Raxiim. Magacayga waa Asma Mursal Askar. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay horta barnaamijkiina idaacadda Daljir. Waan salaamayaa marka koowaad. Marka xigta, maasha Allah, lagama sheekeyn karo ciidatan magaalada Boosaaso waxa looga iiday si aan inaba caadi ahayn. Waa dareemaysaayo dee awal waa la xagaabixi jiray, waxa lagu iidi jiray deegaanada, tuulooyinka, magaalooyinka qabobaa dadku u xagaabixi jireen. Haddase waxaad moodaysaa magaaladu inay dee intaa inay ka buuxdo oo magaaladu ay qof uusan ka tegin sanadka uu jiro. Maasha Allah, maasha Allah, waan leeyahay ciid mubaarak.
Dhulka lagu dalxiis tago waxaa ka mid ah beerta Rays. Beeraha kale maxay, dhulka kale maxay kaga duwan?
Waxay kaga duwan tahay beerta nasashada weeye, maasha Allah. Kole waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan. Waxay leedahay meelihii lagu dalxiisin jiray ciyaaraha ciyaalka yararka ah, sidoo kale ciyaar garoonka ciyaarta ku dhex taal, beerihii baa ku dhex yaal. Caadi ma aha, maasha Allah, lagama sheekeyn karo koley dee maxay dalxiiskeeda.
Waxaa la dhahaa Cabdikariin Cabdi Yaasiin.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay? Beerta Rayse waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago, bal iyadana farqiga u dhexeeya meelaha kale ee magaalada Boosaaso.
Ciidii kale ciidku waxaa la mid tahay, aad baa la mid tahay ciidii hore. Dadkii waxaa bixi jireen, safra la aadi jiray. Ciiddii haddeer dadkii waa joogeen, xaabax lama gelin. Saas kuunta farxad badan baan qaatay shalay ilaa maanta. Meelo baan u dalxisay. Reestuna waa meelo u fiican Boosaaso loo dalxiiso oo qabow, ummad ina jecel tahay oo jeceshahay. Saas farqi waan u dhexay Rees. Mar walba Rees meel kale oo ka fiicanta Rees saan arkay.
Waxaa leedahay goobaha ugu badan aan usoo dalxiis tagay ka mid tahay.
Goobaha u badan hadday iid tahay, hadday iid ahayn, mar walba Rees waa ku dalxiisaa. Mar walba xagga sport ha noqoto, xagga ciid ha noqoto, xagga suura ha noqoto, xagga shaha cad ha noqoto, mar walba Rees ninkii jooga mar walba.
Beerta Rays horta waxaan ka mid ahay sawirqaadayaasha ka mid ah sawirqaadayaasha ku nool magaalada Boosaaso. Saas waxay tahay, maalmaha ciidda waxaan uga faa'iidaysanay sidii lagu talagalay, inkastoo walow aanan gaarin meesha u baahnayn, waa ku soconnaa insha Allah shaqadeena. Beerta Rays wallaahi haddaan u fiiriyo sanadkan sanadii hore haddii loo fiiriyo, sanadkan wax badan baa laga bedelay. Marka waxyaalaha lagu soo badiyeyna waxaa ka mid ah waxyaalo badan hadda jirta meeshan dee la taaban karo ayaa lagu soo kordhiyey. Marka maxaa ka mid horta Rays waxaa ka mid tahay beeraha ugu quruxda badan magaalada Boosaaso marka loo fiiriyo xagga dalxiiska. Insha Allah ana waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa sidaan si ka horumarsan ay sii gaarto sanadba sanadka dambeeya. Annaguna haddii mar walba waxaan nahay quruxdeeda dadkii soo saarayay, insha Allah waana ku rajo weynahay.
Rays waa meel qurux badan oo saas meelaha kaleeto uga qurux badan tahay, meel jawi macaan oo dalxiis qurux badan la waaye oo sidan dee aa ku dalxiisi karto waaye. Marka meelaha kale wallahi waxyaabo badan bay kaga duwan tahay, quruxda, meelo qurux badan, dhir cagaara, sidoo kaleeto dad shacab badan baa soo dalxiis tegaya. Marka waa kaa.
Alaikum. Eid Mubarak wal Bosaso. Eid Mubarak wal Bosaso. My name is Alom. I am from Bangladesh. Bosaso Rice Hotel. Well, everything good. Wallahi, 100%, mashallah. All position good. Bosaso. You Somali man, good.
Idaacadda Daljir 100% aad iyo aad baan ugu xirannahay, maadaama bulshada oo la shaqayso baahidaha gaarka ah ka warbixiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Daljir ha jirto, ha joogto, hasii ahaato Daljir dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland, aad iyo aad baan ugu taageernaa. Hasii ahaato iid welbo iyo suuq iyo meel welbo oona ka shaqaynayn, waa nagu warqabtaa, waana u mahadcelinaya.
Haye, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Niyow, ciidan iyo ciiddii hore way ka kala duwan yihiin. Ciidan dadkii ma hagaay bixin, magaalada Boosaaso iyo deegaamada Puntland way joogaan, lama hagaay bixin. Iyadoo sidii tahay shacabka iyo caruurta kulligood ma hagaay bixin. Ciiddii hore dadka qayb way hagaay bixin, qaybna way joogeen. Ciidan way kaga duwan tahay, dadka waxba ma hagaay bixin, waa la wada joogaa. Si fiican baana loo wada iidaa. Meelaha goobaha dalxiisada aad iyo aad baan loo camiray. Suuqii alaabtii iiddii waa nagu yaraatay, maasha Allah. Anagu waxaan ka mid ahay dadka alaabta iidda keeno oo ilaa China alaabta ka keeno oo ganacsataan ka mid ahay. Idaacado badan kolley way igu aragteen, way soo booqdaan. Gaar ahaan waxaan ku tirsanahay warbaahinta si gaar ah baa ii waraysata.
Horta waxa weeyaan waa meel aad dhammaan. Horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dadkan daawanaya dhammaan ciid wanaagsan. Mar labaad waxaan leeyahay waa meel bilicda ku kordhinaysa dadku inay waddankooga jeclaadaan oo maxabo u yeelaysa dadkiina horumarka Horumarka waddanka ka jira iyo sida ay u wanaagsan tahay, marka dareensiinaysa dalka iyo dadkaba jeclaysiinaysa waddankooga. Dadka qurbajooga, anu muddo badan baan qurbajoog ahaa, marka wax aad loogu farxo weeyaan. Xadiiqooyin badan oo wadannada Yamanta iyo Sacuudi Arabiya waan tegey. Marka waddanka sida xadiiqooyinka iyo meelaha lagu dalxiiso ay bilic u leeyihiin waddankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, waxa aan leeyahay waa bilic aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan leeyahay dadweynaha soo dhowaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Maxay kaga duwan tahay meelaha kale oo loo dalxiisto marka loo eego Boosaaso?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan oo bilicdaada ku dhiirigelinaya ayay kaga duwan tahay, sida dhirta, waxyaalo badan oo aan la yaab leh oo waxa ciyaal ku ciyaaraan, wax aad macnaa ii cajabiyey aniga weeyaan run ahaantii.
Bulshada kale iyo qurbajoogta aan dalka sida tan oo kale u maalgashan, maxay tahay fariinta dirayso?
Waxaan odhan lahaa waddankiina ku soo noqda, qurbajoogta waddanka jooga si ay waddankooga u maalgashadaan meelaha bilicda leh, lacagta macnaha horumarka iyo bilicda iyo naftoodaba dhaqaale ku abuuraysa. Marka waxaan kula talin lahaa inay waddankooga ku soo dhowaadaan oo ay ka faa'iidaystaan sidan aan hadda u jeedaan oo kale, quruxda ay leedahay iyo bilicda ay leedahay, maasha Allah, wax lagu farxano weeyaan.
Haye, soo dhowow, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Waa dhowahay, ciid la mida walaal.
Beerta Rays baa ku sugan tahay, bal ka waran goobaha dalxiiska ee beerta Rays magaalada Boosaaso, waxay kaga duwan tahay meelaha kale iyo sidoo kale ciidda tan sida adiga ay kula muuqato?
Wallaahi horta beerta Rays waa meelaha ugu fiican oo lagu dalxiiso magaalada Boosaaso ka mid ah bay ku jirtaa. Weliba meelaha ugu magaca dheer, ugu muuqda oo aad loo xiiseeyo ay ku jirtaa. Marka dee waa aragtaa, indhahagaa kuu macalina galabta inta dad joogta, inta dad macnaha ku iida ku sawraanta ha ku gelaysa. Dee waqti fiican baa lagu qaadanaya, waa aragtaa.
Hay, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciidan farqi weyn baa u dhaxeeya ani ahaantayda. Ciiddii hore magaalada Boosaaso ma aan joogin, laakiin ciidda tan waa ku dhex ciiday, waa ku dhex soomay. Dee farxad weyn baan ku qaatay iyo waqti fiican, waana macnaha waxay kaga duwan tahay dee wax farqi weyn baa u dhaxeeya, maadaama aan de magaalo weyn joogo iyo maraan magaalo yar ku iidi jiray bay kala mid ahaayeen.
Magaalo weyn baa joogaa.
Marka waxaan leeyahay hadda magaalo weyn baan joogaa, waa kaa galabta halka sawiraan baan ku galay, dhalinyaro badan asxaabtayda waqti kula qaatay, dee farxaddeeda lama soo koobi karo.
Ciid wanaagsan, magacay Mari Xasan Ibraahim.
Hay Maryan, warbaahinta Daljir ma la socotaa, ma dhegeystaa?
Haa, waa dhegeystaa. Nin kasta reer mobilen miiskas ka saara ciyaalku haleeyaan.
Haye, waxaa iiga warantaa ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan?
Maasha Allah, ciidaana fiican, dadka oo dhan wada iideysteen. Maasha Allah, ciiddii hore cidlo cidlo ahayd, ciidan wax dhan ma arkin. Maasha Allah, ni ciidaana ka helay. Ciiddii hore cidlo cidlo wadanka dhan.
Marka beeraha ama goobaha loo dalxiis tago oo kaleeto, beertan maxay kaga duwan?
Maasha Allah, beerta maasha Allah waa nafis ay tahay. Muxuu waa meel fiican oo lagu ciyaari karo, meelaha kale cariiri iyo silac. Maraa meel fariista helayninbo. Biifooga sidoo kale. Maasha Allah, meesha nafisaan ku jeclaa. Iid kasta aniga ilmeynta la imaanaa. Haddaa lacagta gaarigu waadna taa waa soo lugeynaynaa. Maba isdhibnabo.
Ku dhawaa Daljir, waxaa leeyahay guul.
Haye, ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan waxay ku fiican tahay jawigeeda waa iska roon yahay. Ciiddii hore jawigeeda ka duwan tahay tan.
Haye, marka goobaha loo soo dalxiis taga ee magaalada Boosaaso, Rays maxay kaga duwan tahay?
Rays waxay uga duwan tahay goobaha loo soo dalxiiso kuwa kale waxaa uga helaysaa nafis. Rays inkastoo ay iska fiican tahay cagaarkaas ay ku fiican tahay nafiska xagga sawirka ku roon tahay, aan ciriiri ahayn, meel weyn tahay.
Sawirraa ku galgashaa.
Aad baan u soo dhawaahay, waadna mahadsantihiin baxda Daljir. Ciid mubaarak, ciidulcaafiya. Waxaan ku suganahay beertii Rays. Welina dadku waa sidoodii, waxaad moodaa inaa fari ka qodnayn. Jawigu wuxuu noogu bilaabmay ah xilli laga xaabuxu. Waagi hore ciiddu noqon jirto, sanadka way isbedeshay, waxayna noqotay xilli la wada joogo.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.